Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Awoodda Shanaad oo toddobaadkii xiliyadan oo kale aad ka daawataan Dalsan TV. Toddobaadkan waxaa inoo suurto gashay in xafiiskiisa aynu ku booqanno wasiirka warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Macalin wasiir, farxad bay noo tahay inaan kula joogno xafiiskaaga Dalsan. Kusoo dhowow barnaamijka Awoodda Shanaad.
Soo dhawaada.
Aad u mahadsan tahay. Intaasi kadib, marka hore bal si guud waxaad inooga warantaa ahamiyadda toddobaadkan, dadaalka ay geliseen, halka ay wax marayaan, 26-ka Juun sida xukuumaddaada ay u wajahda. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay dee, toddobaadka xorriyaddu markiisa horeba muhiimadiisu leeyahay. Waa maalintii xornimada, toddobaadkii xorriyadda Soomaaliya, oo aan dhihi karo weliba Ilaahay waa soo keen beegbeegay, sababtoo ah 60-kii markii xorriyadda la raadinayo, Soomaalidu vision waxay lahayd Great Somalia ama Soomaalida oo isu dhan inay xornimo hesho. Saddex gobol ayaa helay shantii gobol ee la raadinayay, saddexduba toddobaadkan ay heleen: 26-ka Juun, 27-da Juun iyo 1-da Julaay. Inkastoo dee walaalaheen Jabuuti ay markii xornimada ay heleen iyagoo hadda dal madax banaan ay yihiin, haddana shantii gobol ee la raadinayay saddex kamidii toddobaadkan ayay ku dhex jiraan. Markaa sidaasaa toddobaadka xorriyadda loo dhahaa. Muhiimadaasuu leeyahay. Waa maalintii dadka Soomaaliyeed ay heeryadii gumaysiga iska qaadeen, xornimo heleen, iyagu ismaamuleen. Marka horta muhiimadaasuu leeyahay. Sanadkan oo 60 jir aanu noqonay ee muhiimad gaaruu noo sii lahaa. Marka horeysa 60 jir waa xubin weyn weeye oo majuur ah ama runtii qaranadu qofku markuu 60 gaadho wuu gaboobaa. Qaranaduna markay 60 gaadhaan way bulaalaan oo waxaa laga filaa inay meel weyn ay gaadhaan. Marka 60 guuradaas ayaanu ku jirnay si weyn. Runtii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaare waxayna magacaabeen 6 bilood ka hor xilligii toddobaadkan xorriyadda. Waxaa sidaas naloo ku horumariyey dhowr qodob. Ka ugu weyn uu yahay 60 guuradan oo Soomaalidu u qaybsato 30 sano aynu dowlad ahayn iyo 30 sano oo aynu 10-na ku jirnay dowlad la-aan iyo burbur, 20-na dowlad dhismaysa oo mar walba mas-uuliyadaheedii qeyb ka mid a haysa, laakiin aan wada qaban karin adeegii dowlad inay qabato loogu talagalay. Labadaas 30 iyo 30 kaloo noo bilaabanayso aanu filayno inay barwaaqo iyo bashbash ummadda Soomaaliyeed gasho ayaanu u weyneyneyna marka horse 60 guuradaas. Midda labaad, waxaanu doonaynay ummadda Soomaaliyeed inaanu maaragtay maalmaha ka dhexeeya iyo waxa ka dhexeeya wanaagsan aanu weyneyno. Midda labaad, sanadka 2020, 20 sano oo dowlado kumeel gaada iyo laba dowladood oo la aqoonsan yahay ay soo shaqeynaya, waxaanu u arkaynay sanadkii guusha oo dowladda Soomaaliya ay si buuxda hay-adaheedu u dhismeen, sida hadda wasaaradda warfaafinta aad ka aragtay iyo hay-adaha dowladda oo dhan awoodeen in ay adeegyadii looga baahnaa wax ka wada bilaabaan, hadday tahay amnigii, hadday tahay adeegii bulshada, hadday tahay siyaasadii iyo adduunkii, aqoonsigii, awoodda aanu ku leenahay forumyada beesha caalamka. Marka sanadka 2020 waxaanu u aqoonsanay sanadkii si buuxda dowladnimada Soomaaliya dib ugu kabatay, oo hadda wixii ka dambeeya inay adeeg bixiso oo wax weyn qabato mooye aan laga sugaynin in hay-adaha dowladda cabsi aanay kaga jirinin inay mas-uuliyaddooda qaadan doonto.
Way 6 bilood ka hor haddii la idin magacaabay, munaasabadahana 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo aad ka shaqaynayseen, lixdaas bilood maxaad qabanayseen?
Runtii horta coronavirus baa si xun naga yeelay, oo markana la magacaabay waxay ahayd 30-kii December 2019. Isla markaa coronavirus China waa ka jiray, laakiin weli annaku aada adduunka uguma baraarugsanayn. Isla markiiba waa kii adduunkii maaragtay shock uu galay, shutdown galay.
Marka corona idin saameeyey.
Coronana saameeyey. Qorshuhu wuxuu ahaa in aanu gobollada dalka tagno, 500 oo mashruuc in laga fuliyo gobollada dalka. Budgetkiina waa loo hayay, annagoo kaashanaynay dowladda iyo beesha caalamka, oo runtii markaas deyn cafiskiina laka qaaday dalka in projectyo horumarin laga sameeyo ay ahayd. Waxaa qorshaysnay 500 oo mashruuc oo waaweyn in Soomaaliya laga hirgeliyo. Dee markii coronaviruskii nagu dhacay, lacagtii 5 milyan waa tii loo leexiyey coronaviruska adduunka.
5-ta milyan waxay ka mid ahayd 500 oo mashruuc gobolada loogu talagalay.
Actually dakhliga dowladdu haysato bay ka mid ahayd, laakiin Abaabulka markaasaan ku jiray. Adduunkiina taageerayey ee doonayey inuuna taageerana waa kii dee maaragtay carareen. Mashaariicda waxaa ka mid ahayd, waxaanu doonaynay magaalo kasta oo dalka inaanu hal cusbitaal ka dhisno, magaalo kasta 90 iyo degmooyinka dalka, magaalo kasta inaanu ka dhisno hal iskuul oo qalaabaysan oo aada u fiican. Waxaanu doonaynay inaanu ka dhisno MCH ama meel lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka.
Waaya, mashaariicdaasi
Iyo hal garoon oo dhalinyaradu ku ciyaaro.
Mashaariicdaasi lacagta loogu talagalay imisa ay ahayd guud ahaan 500 oo mashruuc marka laga jaro 5ta milyan?
Qorshihii dhignay oo ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha la wadaagnay oo fundraisingka in la bilaabo oo la qorsheeyo la doonayo ayaa adduunku
Qadar meeqad is leedahay oo loogu talagalay, maadaama wasiirkii xukuumadda federal?
Actually, annagu qorshahaanu lahayn wuxuu ahaa inaanu qayb bixino, qaybna isxilqaan ku dhisno. Annagu dalkan, dowladda Nabad iyo Nolol waxay doonaysaa dadka iyagu inay dalkooda dhistaan ayay doonaysaa. Waad aragtay, isxilqaan baanu ku dhisnay. Waxaanu doonaynay degmo kasta inaanu siino ugu yaraan $100,000.
Degmo walba oo dalka ah?
Oo dalka ah. Markaa kadib 100 kale hadday ka dhinaato iskuulkii iyo dhakhtarkii caafimaad, isbitaalkii iyo MCH kii iyo garoonka kubadda, oo garoonka kubadda dabcan kan Xamar oo kale dee Somali National Stadium oo kale lagama dhigayo, laakiin at least inaan carruurta u deerino, ciid fiican ugu shubno, meel ay ku ciyaaraan uga dhigno.
Imise mashruucaad Xamar ka samayseen 26-ka Juun?
Actually, horta marka horeysa hay'adaha dowladda oo dhan baa lagu amray in mid waliba hay'adeeda qurxiso. Wasaaradda warfaafintu sidaas ma ahayn 4 bilood, 5 bilood ka hor. Waad aragtay hadda waliba kormeer baan ku marsiinayna. Halkan oo keliya ma, wasaaradda oo dhan iskuuliyaal baa la dhisay. Hay'adaha dowladda oo dhan baa lagu amray in ay qurxiyaan hay'adahooda oo iyo xafiisyada hoos yimaada dhisaan. Sidaasaana loo dhisay.
Inta aad qabateen National Theatre iyo madxafka iyo madbacadda iyo garoonka iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha, mudane, number ahaan lacag meeqa ku kacda mashaariicdaas?
Wallaahi ay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha ay hoos yimaadaan inay collect gareeyaan waaye, laakiin Stadium Muqdisho oo kale more than $5 milyan baa ku baxday. Marka lacag xoog laa ku baxday. Dowladda dowlad waxqabad wey.
Wasaaradda warfaafinta maxaa ku baxay?
Ilaa $250,000.
Tiyaatarka maxaa ku baxay?
Wasaaradda maaliyadda ayaa ka ahaa mabeyla guddoomiye ka ah.
Kuwaan waad ka jawaabtay, mudane, wasaaradda.
Haddee tan anaa maalgeliyey, anigoo u mahad celinaya ganacsatadii gacanta naga siisay. Oo had iyo jeer waxaanu haddaanu dowladda nahay u mahad celinayna ganacsatada Soomaaliyeed.
Maxaad ka qabatay?
Shacabka Soomaaliyeed ayaanu u mahad celinay. Maaha intaasoo kaliya, gobolka Banaadir ilaa 50 mashruuc ayuu hirgeliyey. Ay ku jiraan laamiyo, ay ku jiraan xarumaha degmooyinka oo la dhisay. Markaa dalkani waa dhismay. Yacni markaan kuleeyahay 2020 waxaan noo aqoonsanay sanadka si buuxda dib ugu soo kabashada dowladnimada Soomaaliya, wax runa weeyo aanu dadka.
Laakiin sanadkii dee doorashadii ugu horreysay gudaha dalka lagu qabtay, dowladda Maraykanka ay aqoonsatay mar labaad 25 sano kadib in Soomaaliya ay albaabada u furayso, maxaa lagu macnaynaa sanadkaas kan haddaad tiri dib u kabashadii?
Haddaad i weydiisay 2012-kii, Xasan Sheekh wax weyn bay qabatay. Maalintii Xasan Sheekh imaanayay institutions dalkan kama jirinin. Dowladdu budget ma lahayn, lacagta baca lagu keeni jiray. Bac markii lagu keeno meelihii uun markaa dhibaata ka jirta la siin jiray. Marka system dowladnimo, foundation fiican ayay samaysay, laakiin dee waad ogeydo mushaharooyinka dowladdu marmarka qaarkood iskama bixin karaynin, dhibaataa ka jirtay marka.
Toddobaadka xorriyadda wasaaradda warfaafintaad si gaara u xustay inaad shaqo ka qabatay. Intaan aragnayna hadda aad bay u qurux badan tahay.
Masha Allah.
Si kooban, maxaad ka qabatay wasaaradda?
Wasaaradda horta, wasaaradda sartan aan hadda ku jirno oo ah afar dabaq oo aan 30 sano wax ka burbura mooye aan hal mutuleel laga bedelin, hal wax laga bedelin, totally waa bedelin. Meel walba waa jebinay, meel walba dib baanu u dhisnay oo u habaynay. Waad arki doontaa haddaad sawirro ka qaadan doontaa ilaa kor. Xafiisyada oo dhan badankooda waanu qalabayno, qalab casri aan dhignay. Stuudiyayaal waxaan dhisnay, xarunta la dhaho, aad soo arki doonto, xarunta production center ama xarunta wax soo saarka warbaahinta qaranka ayaanu dhisnay. Sona ayaanu dhisnay oo dhismay halkan kule Radio Muqdisho ayaanu markaan kule waa dhisnay. Dhismihii maanu dumin, laakiin dee dhismo goboobay oo meel walba wasakhaysantahay waanu habayno, saasaan u qoray.
Baraha bulshada waxaa qabsaday boorka yare xarigka jarka madaxweynaha oo daahad ka rogeyseen. Waxaa ku qornaa Wasaaradda warfaafinta oo ku burburtay dagaaladii ahliga oo xarigga laga jaraayo. Marka waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi wasaaradda warfaafinta miyaysan ka mid ahayn meelihii farakutiriska ahaa ee ka badbaaday dagaalada ahliga ah? Way ugu darteen meelaha burburay.
Horta boorka waad arki kartaa, kuma qorna sidaad hadda adigu sheegtay. Boorka waxaa ku qoran wasaaradda warfaafinta ayaa dayac tirtay wasaaradda warfaafinta oo burbur ka gaadhay dagaaladii sokeeye, waana wax runa.
Laakiin intaas waa la diiday.
Iyo kaadida waad arki.
Wasaaradda warfaafinta meelaha ka badbaaday burburkay ahayd. Hal meeloo waxaa jirtay waaxda luqadaha afafka qalaad keydkeeda.
Adeer, waxa badbaaday ee hadda la sheegaa waa kaydka Raadiyo Muqdisho baa badbaaday. Wasaaraddan madfaciyaa ku dhacay, dowladda xilli waa la duqeeyey, dhibaato way burburtay oo 30 sano dhismo iska taagnaan karo, iska quruxsanaan karo, sidaa maanta aada ugu timid oo kale noqon karaa ma jiro. Sawiradeedii baa yaalla. Tiyaatarku sooma dhisnay 30 sano ka hor?
Laakiin wasaaradda
Wait a minute. Tiyaatarku sooma dhisnay? Marka waxa badbaaday
Wasaaradda waa lagu shaqaynaya, laakiin oo saddexdii sano amaba xukuumadii ugu dambeeya wasiir baad ka ahayd ood ku shaqaynayseen, inaad rinji mariseen mooyaane, maxaa kaloo laga qabtay?
Waxa badbaaday waa skeletonka iyo Raadiyo Muqdisho kaydkiisa wey, laakiin wasaaraddu sidaa 30 sano haddaan wax laga qabanin oo xafiisyada rinjigoodii la bedelin oo jaranjarta lagu socdo iyo skeletonka waxba laga qaban oo la renovate garayn, waa burbur baa ka muuqanay. Marka sawiradeedii waa lahay.
Si kooban, ereyada si kale loo qoro ma habbooneed?
Ma aniga weli sidii bay ila tahay loo qoray, sidii ugu fiicnaa inaan noo qornay ila tahay. Social mediaha cid xukumi karta male. Waxa weeye qof dowladdan ka horjeeda, qof waliba dareenkiisu cabiraya. Marka dadkuna dareenkooda inay cabiraan wax kama qabno. Annaku wax reality oo quruxsan baan samayna.
Juun waynu dhaafnay, waxaa soo socda 1da Luulyo. Muuqaalada dhismooyinka shaqo badan baad ka qabateen iminka qaybtaan aragnay wasaaradda iyo tiyaatarka iyo garoonka kubadda cagta, laakiin dhanka kale waxaa jira bulshadii ma aadan dhisina la leeyahay, binaa almujtamac amaba in bulshada la dhiso aad horreysay. Meel aan bulsho dhisnayn maxay dhismaha daaraha tirayaan? Aragtidaasi dhanka kale dad baa qaba.
Wallaahi horta bulshada dowladdu way dhistay. Annagu bulshada Soomaaliyeed waxaanu ku dhisi karnaa marka ugu horeysa inaanu, sidaan sheegay, adeegyada bulshada wax ka bilowno, inaanu wacyigelino oo danahooda iyo inay midoobaan, inay dalkooda dib u dhistaan aanu ku wacyigelino. Taas waxaanu leenahay warbaahinta ugu xooga badan. Sidoo kalena warbaahinaha gaarka loo leeyahay baanu had iyo jeer ku dhiirigelinaa, iyaguna nala wada. Waad ogtaho dowladdu waxbarasho bilaasha iyo iskuulo bilaasha ayay bilowday, cusbitaallo dadka lagu daaweeyo oo aan hadda lacag laga qaadanayn bay bilowday. Adeegyadii waad og tahay oo intaas oo xabsi dad ku xidhnaa ayay dowladda Nabad iyo Nolol ama dowladda Soomaaliyeed soo daysay. Annaku bulshada, hay-adaha dowladda oo dhami mid waliba shaqadeeda ayay dhisaysaa oo bulshada qeybteeda ka dhisaysaa, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay wasaaradda arrimaha bulshada, hadday tahay wasaaradda xuquuqul insaanka iyo haweenka. Marka waa been, bulshada ma dhisin, laakiin intii capacity-ga yaga ayaanu dhisnay.
Mise cisbitaal bay dowladda gacanta ku haysaa iminka gacanta oo dawo free ah iyo laga helaa daryeel free ah?
Meelo badan bay daawooyin siisaa, cusbitaallo badan bay dowladdu taageertaa, laakiin cusbitaalka Banaadir waad og tahay.
Marka hal cusbitaal bay dowladda gacanta ku haysaa.
Cusbitaalka Banaadir, cusbitaalka Madiina oo hadda booliska dowladdu ay leedahay, kulligood shaqooyin ayaa loogu qabtaa shacabka Soomaaliyeed. Oo Banaadir oo keliya 3 bilood gudahood 47,000 oo qof oo magaalada Muqdisho iyo gobollada ka yimid adeeg bilaa lacag oo loogu qabtay.
Mudan wasiir.
Sidaasoo kale intaas keliya maaha, waad ogtahay waxaa jira dowlad goboleedyo ayaa jira oo gobollada iyaga laftigoodu dadka adeeg uga haya. Marka adeega bulshadu ma dhihi karo 100% meeshii loo baahnaa ayuu joogaa. Dal burburaan nahay, dowlad dhaqaalaheedu yaryahaan nahay, laakiin waanu bilownay inaanu bulshada adeeg siino.
Mudan wasiir, waad ku mahadsantihiin waxqabadkeena xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka warfaafinta haddii aad tahay. Haddana laakiin mudnaanta meesha National Theatre qarashkaasi faraha badan ee boqolaalka kun dollar la geliyey, cisbitalka xoogga weli waa qabyo, dhismihiisa ma dhammaystirna, cusbitaallo kale weli ma kaafin dowladda sida aad sheegayso, way hooseysaa amaba liidataa. Mudnaanta halka tiyaatarka loo siiyey goobaha kale ee iyana muhiimka u ah, ma dhahayo tiyaatarka muhiim ma aha, maxaa loo siin waaya mudnaan oo cusbitallada aad u siin weyseen halka aad ku mashquusheen tiyaatar?
Hadda waxaad lahayd ee dowladda bulshada ma dhisin. Bulshada waxaa lagu dhisi karaa inaan qof qof u taabto laguma dhisi karo. Waxaa lagu dhisi karaa wacyigelin, in bulshada si caama loo wacyigeliyo oo midba meeshiisa wax ka qabto, midba meeshiisa laga dhiso.
Priority-ga cusbitaalada maxaa u siin weyseen?
Golaha murtida iyo wacyigelintu waa meeshii ummadda Soomaaliyeed Runtii muddada badan dagaalada sokeeye kusoo jirtay, dhibaataysan, qaabkay noloshooda u samaysan lahaayeen, qaabkay
In laga muhiimsan yahay muu aragtaa cusbitaal iyo iskuul ay ka muhiim?
Haddee waanu ka hormarino hadda cusbitaalka Banaadir oo aanu dhisnay, hadda mid la dhisay oo COVID-19-ka loogu talagalay, waa hawshu waa isku dul socota.
Ma ku filan yahay baahiyaha bulshada ay qabaan labadaasi?
Maya, kuma filna. Tiyaatarkuna wacyigelinta kuma filna. Kulligood waa horaanu u soconay.
Maxaad u horumarin weysaa cusbitaalada?
Waanu horumarinay intii karaanka iyaga, waanu horumarinay. Sidaan kuu sheegay, gobolada dalka ayaa meelo badan oo kamida laga hirgeliyey cusbitaallo oo dowladda dhexena taageertay, maamul goboleedyaduna sameeyeen. Xamar baa laga sameeyey. Marka hawl oo wasaarad u xil saaran tahay, meelaha ugu yar, meelaha aanu budgetka 2020 ugu badinay waa waxbarashada iyo caafimaadka. Haddaad fiiriso wasaaradaha kale oo dhan budget horumarineed lama siin, laakiin labadaa wasaaradood budget weyn baa la siiyey. Marka ishaanu ku haynaa, hawlna waa ka.
Shaqada xafiiska wasaaradda warfaafinta qaybaha dambe kusoo laaban doona. COVID-19, shir jaraa'id ood ku qabatay Muqdisho waxaa tiri qof alla qofkii Xamar ugu dhintaa malaria amaba xanuun kale waxaan u aqoonsanaynaa COVID-19. Aragtidaasi ma cilmiyan bay dowladda gaartay, science baa lagu gaaray?
Ikaadi marka ugu horeysa, anigu qaabkii aan u idhi wuxuu ahaa qof kasta oo u dhinta xumad ama wax u eeg xanuunka coronavirus calaamadihiisa oo kale leh, waxaanu u aqoonsanaynaa inuu u dhintay coronavirus. Laakiin social mediahada waad ogtahay, way googoynayaan, waxbay raadinayaan. Taa haddaan ka tago, markaad wacyigelin samaynayso laba siba waa loo sameeyaa. Hab sidaad sheegayso science oo scientifica waa loo sameeyaa, hab aad doonayso dadka dareenkooda inaad qaado, meesha uu yaallo ka qaado, wacyigelinta xoojiso na waa loo sameeya, oo aad doonayso qofka inaad wixii uga dhigto inay wax khatar ah ay yihiin.
Laakiin
Marka qaabkaasaan u dhahay, qaabka aan kuu sheegay.
Wasaaradda caafimaadka oo kaa daba hadashay hadalkaaga way beerisay mudan. Iminkana waxaad leedahay social media lagu jarjaray, se isu waafaqayaan.
Adigu dowladdu qofka dareenkiisa cabira, wasaaraddu haddii ay u aragtay wax khalad oo xaggii hawshoodii ku saabsan inaan sheegay, way hadli karaan. Dowlad dimuqraadi aan nahay, waa hadli karnaa, laakiin anigu sidii aan u idhina sidaasay ahayd. Waa la hayaa kilibyadii qaar ka mida. Dareenka bulshada Soomaaliyeed inaanu xanuunka uga digno. Horta caadiyan ilaa wasaaradda caafimaadka iyo dowladdu ay qaado xanibaadihii coronavirus, khatartiisii way taagantahay. Waa in wasaaradda caafimaadku go'aamiso in situationkii markii hore loo xidhay dalka khatarta coronaviruska looga digay ay taagan tahay, ay baaba'day. Laakiin sidaasay tahay, waad og tahay coronavirus iyo hawshiisa dowladda Soomaaliya waxay gelisay xooggii ugu badnaa. 2 bilood ayaa habeen kasta 8da fiidnimo ilaa 12ka habeennimo shiruu ra-iisul wasaaruhu jeeriyo oo ay ku jiraan dhammaan wasaaradaha ku shaqada leh iyo aqoon-yahaniinta iyo dhakhaatiirtu looga hadlayay habka ugu wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed khatarta xanuunkaas looga badbaadin karo. Welina shirarkii siday u socdaan, istaraatiijiyad baa laga leeyahay dib u furka dalka sida aad
Haddii wasaaradda caafimaadka laga sugaya riboodka ugu dambeeyo ah in uu ama dhammaaday ama weli khatarta ay jirto, haddana sida muuqataa sharaxaadaada ku jirtaana go'aanada wasaaradda caafimaadka ay qaadatay weli uu taagan yahay. Baarlamankan shalay aan daawanayay inta maaska wadatay way yadheen oo waa laisdhex fadhiyaa, ma jirin distancigii oo bulshada. Ma moodaa madaxdii dowladda amaba wasaaradihii ama baarlamankii wacyigelinta in la iska iloobo, go'aan toosa la qaato ay ahayd in laga gudbay COVID-19?
Maya, runtii annaku mar walba waanu sheegnaa Soomaalidu cultureka ama dabeecadda coronavirus iyo ta Soomaalidu aad bay u kala horjeedaan. Dhaqan ahaan Soomaalidu waa dad waa isjecel, waa dad isu gurmada, waa dad qofka xanuunsan u gurmada oo kulli ehel ah oo qoysa oo u taga, qur'aan saara, marka la duugayo si xushmad leh oo la isugu tegay u duuga. Waxaasoo dhan coronavirusku waa diidan yahay. Marka kolleyba dabeecadi maaragtay wacyigelintii aanu wadnay culays badan ayaa nooga yimid maaragtay xagga bulshadu inay aqbasho, laakiin waan ku dadaalnay. Adiga iyo hadda wiilashaadu waad ogtihiin amarka wasaaradda caafimaadka, mana wadatiin, ma wadataan taxadirkii, ma wadataan, waana ogtahay.
Adiga nagula jirtaa.
Halkan yaalla hadda
Laakiin kuma xirna, wasiir.
Ma wadataan. Marka dhaqanku saasuu adag yahay baarlamaanka. Wait a minute.
Mar haddii wasiirkeena uusan u xirnayn, dee waad aragtaa.
Inaan hadlo way telefoon waad igu timi. Baarlamaanka amar baa lagu siiyey qof kasta inuu maaskis xidho. Iridda baarlamaanka markaad gelayso haddaad aragto Haddaadad maskis wadan, maskis baa yaallo, waa lagu siinaya. Farahana antibacteriadii baa lagu marinaya. Sharciyan waa inaad xidhato. Marka baarlamaanku bulshada Soomaaliyeed buu ka yimid. Haddii dhaqankeedii uu ku adag yahay inay coronavirus calaamadihiisa aqbalaan, then same way.
Aada umahadsantaa. COVID-19 iyo munaasabada ka gudbaynaa, sacaadatu wasiir. Amniga dalka, waxaan daawaday barnaamij maalinta Jimcaha ka baxa Wasaaradda Warfaafinta Qaranka, si gaar ah waacda telefishinka qaranka. 3 sano waxqabadkii xukuumaddaad uga sheekeynaysa, meel walba oo aad ka hadashay waxaad tiri waa 100% oo la wanaagsan yahay. Amniga ka mid ahayd, amnigu waxaa tiri wuu wanaagsan yahay. Ka waran amniga iminkadan dalka, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Horta anigu waxaan ahay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Dadkan Soomaaliyeed inaan wacyigeliyo, rajo geliyo, dowladnimo geliyo, moral geliyo ayaa shaqadaydu tahay. Saasay tahay, haddana iima saamaxaysa taas oo qorshahayga maaha inaan been sheego. Ma dhihin meel kasta waa 100%, laakiin wanaag baa jiraan. Waa adiguna waad la qiraysaa in wanaag amniga ka jiro. Way jiraan degmooyin iyo meelo fogfog oo kooxaha argagixisada ahi weli ka howlgalaan ama dadka Soomaaliyeed ku dhibayaan, laakiin xaqiiqda jirta horta aanu ku faani karno dowladda hadda waxa weeye inaanu ciidamada system u samaynoo dhisnay. Maanta ciidanka Soomaaliyeed inuu dhisan yahay, awood u leeyahay in uu dalkiisa difaaco. Waxa lala dagaalamo waxa ugu xun jabhad. Waxaa laga yaabaa ciidamada iyadu inay maanta awood u leeyihiin ciidan kooda iyagoo kale ah inay la dagaalamaan oo iska celiyaan, laakiin jabhad aada ama waxa qaabkan argagixisada ee dadka ku dhex dhuumanaya waa waxa ugu xun ee lala dagaalamo. Saasay.
Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay, hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab adeer, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhig dhig.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Waa ka adkaanay. Waad og tahay in aad iyo aad aanu u dhinay ama dhowr bilood mostly la joojiyey qaraxyadii waaweynaa ee magaalada Muqdisho ka dhacayay. Waad og tahay ciidamada iyada inaanay wajihi karin ciidamada argagixisadu hadda. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn annaku ciidanka iyaga hadda maanta system buu leeyahay la mid ah oo ka horumarsan ka Africa, qaabkay u diiwaan gashan yihiin, qaabka ay ciidanka u dhisan yihiin, yani qaab aada u horumarsan weeye oo hadda kadib aan cabsi laga qabinin inay awood u yeeshaan inay dalka amnigiisa sugaan, inay kooxaha argagixisada meel kasta ay arkaan kaga adkaadaan oo ku bacsadaan. Ciidan dhisan ayaanu haysanaa aanu is leenahay si deg dega ayaanu dalka nabadgelyadiisa dib ugu soo celin doonaa.
Hay'adaha wax ka qora amniga Soomaaliya ee ribood gareeya dhacdooyinka, diiwaan geliya, waxa ay caddaynayaan oo diiwaanadoodana ku jira sanadkan oo 2020-ka bilaha aan ka qaadanay iyo 19-kan soo dhaafnay, amni ahaan waxaa ka wanaagsanaa 18-kii iyo 17-kii sida ay qorayaan. Weliba si gaara waxay leeyihiin waxaa badnaa dilalka qorshaysan oo assassinationka ah ama mu'aamaraadka ah.
Weerarada lagu qaado fariisimaha AMISOM amaba ciidamada dowladda ay leeyihiin, amniga qolfof ahaan ciidamadu way u dhisan yihiin, laakiin taya ahaan ammaanku wuu liitaa.
Horta marka horeysa, annaku maalin kasta oo aanu ama la qabto shirka amniga ama la qabto shirka golaha wasiirada, waxaa ajadaha ugu horeeya in laga wada hadlo wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigu soo bandhigaan waxyaalihii dhinaca amniga. Wax facts baanu isbarbar dhignaa, sanadba sanadka uu ka dambeeyo baanu isbarbar dhignaa, oo ay ku jiraan kuwaad sheegayso shilalka dhacay, assassinationka, toogashooyinka qorshaysan.
Sanad
Sanadba sanadka ka dambeeya xoog bay hoos ugu dhacdaa.
Laakiin warbixinta inay sii kordhayaan baa qoran.
Maya, dee warbixinta adigu meesha ka akhrisatay, laakiin anigu wax runaan kuu haya, wax run oo practical baan kuu haya. Marka wax ka jira ma jiro.
Waayahay, dhibaatooyinka amni ee lala kulmo waxaa ka mid ah kuwa ka dhaca ciidamada dowladda, ama bajaaj ha lagu dilo qof bajaaj wada ama dad rayid ah oo gobollada qaar ka mida ka dhaca. Arrintaasi dowladda maxay ka qabatay?
Marka ugu horeysa, aad baan uga xunnahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo ciidamadii loogu talagalay inay amnigiisa sugaan amnigiisa wax yeelaan. Aad baan uga xunnahay, laakiin waad ogtahay ciidamadu argagixisay la Wait a minute, wait a minute.
Isla xisaabtan ma jira?
Argagixisay la dagaalamay, dareenkoodu wuu taagan yahay. Argagixiso ku imaanaysa weji kasta, bajaaj ku imaanaysa, iyagoo dhar dhakhtar gashan ku imaanaysa, iyagoo ambalaas wata ku imaanaysa, iyagoo hooya uur le isu soo ekeysiiyey imaanaysa. Taxadir noocaasay ku jiraan. Marka qofka Soomaaliga ee meelaha ciidamadu waardiyaha ka hayaan maraya waa inuu taxadirkiisa lahaado, waa inuu u dhaqmo si taxadir leh oo ciidamada si fiican waxa ay amraan uu yeelo.
Laakiin marka wasiir, sida aad leedahay, ma waxaad sabab iyo cudurdaar u samaynaysaa dilka dadka rayidka ah, wiil bajaaj wato oon Shabaab ahayn, dee gabar Soomaaliyeed oon Shabaab ahayn, dad geel dhaqato ah ama beeraley ah oo ugu dambeeyeen sideed qofood oo lagu dilay soona Balcad, kulli Shabaab ma ahayn?
Annaga waxaanu aaminsannahay kuwii Balcad lagu dilay inuu Shabaab dilay, laakiin anigu hadalkayga waxaan ku bilaabay inaan qof kasta oo ciidamada amniga wax ka gaadheen aan u tacsiyadayno, aadna uga xun.
Sidii marka laga soo tago, waa la xisaabtan loo waayay.
Hay-adaha u xil saaran maalin kasta la xisaabta kaasay wadaan, waa dowladda shaqadeeda wey.
Waayahay, Somaliland waxaan daawaday khudbad aad ka jeedisay munaasabad looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo dalka. Waxaa ka mid ahaa ereyada isticmaashay: "Waxaan ahay wakiil siyaasadeed Somaliland waan halkan u joogaa, haddii Somaliland la hakrado waan laaban doonaa." Dareenkaasi suu ku yimid maalintaa?
Horta adigu meelo oo si between the lineskaad wax ka akhridaa, laakiin aniga hadalkaygu wuxuu ahaa anigu waxaan ahay siyaasi ka soo jeeda Somaliland, and that's fact. Halkan waxaan u joogaa midnimo ayaan u joogaa ku timaada si cadaalada ku timaada. Doorasho ayaa laga hadlaya si aad ku sheegtay, oo sidii waxaan Somalilandba jirin oo dalku uu ka soo bilowdo Garoowe looga hadlaayo, laleeyahay doorashaa la qabanaya. Siday sharciyad ku helaysaa? Dastuur baa la ansixinaya, siduu sharciyad ku helaya? Soo in dalkii iyo dadkii isu dhammaado soo maaha? Marka taasaan ka hadlayay, guddiga ayaan ku dhiirigelinayay in mar kasta oo ay doorasho ka hadlayaan ay arrinta Somaliland wax ka dhaxaan ee aanay ignore garayno. Dal maqanna uma aqoonsana, dal dalka kamidana uma aqoonsana. Taas adiga waad garanaysaa inay wax qalada tahay.
Guddiga doorashooyinka Somaliland uma aqoonsana qayb ka mid a Soomaaliya oo ka maqan, saas maad leedahay?
Laakiin de haddaanay de wayna yidhaahdaan inta aan Somaliland ahayn baanu waxaan ka qabanayn. Waynay xusaan oo duruufta meesha jirta xusaan, iyaga laftigoodana waxa laga yeelayo qorshe ka keenaan. Intaas baan ku dhiirigelinay.
Waxaad tahay wakiil siyaasadeedkii Somaliland, soo sidaama?
Of course.
Maxaad ku kordhisay
Somaliland?
Wadahadallada hadda soconaya, midnimada iyo raadinteeda dadaal ah?
De horta halkan waxaanu u joognaa, anaku u joognaa inaanu marka u horeysa calaa anigii rag badan oo kale oo maaragtay muddo badan na joogay inaanu u taagnaano in Soomaaliya ay mid ahaato oo midnimada Soomaaliya la ilaaliyo. Laakiin sidaad og tahay, 30 sano ku dhowaad ayaa Somaliland maqan tahay oo dowladdan aanay ka tirsanayn federaalka ah.
Wakiil siyaasadeedka Somaliland yaa wakiilnimadan kuu doortay?
Wakiilnimada Waa anigu wakiil, markaan kule wakiil siyaasadeed baan ahay, halkaan waxaan u joogaa midnimada Soomaaliya. Sidaasaan aan wakiil ugu ahay inta ay ka imaanayso wadahadallada laga
Laakiin Hargeysa kuma aqoonsana inaad tahay wakiil siyaasadeed ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya. Taa macnaheeda adaa iswakiishay.
Hargeysa maahan, anigu shacabka Soomaaliyeed ee midnimada jecel, ama Somaliland ha joogeen ama halkan ha joogeen, ayaan siyaasina u ahay, visionkaas midnimadana halkan u jooga.
Madaxweynaha Somaliland intaasi ma ku qanacsan yahay?
Maya, kuma qanacsana. Somaliland iyo dowladdeedu waxay aaminsan tahay, adna waad ogtahay, adna waa ogahay, inay Soomaaliya ka go-een bay ayay u taagan yihiin oo aaminsan yihiin.
Warbixin aan akhriyey, maxkamadihii shirkii ka dhacay Khartuum, midowda maxkamadaha iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ee kumeel gaarka ahayd, waxyaabaha guuldarreeyey waxaa ka mid ah haddana siyaasadeed oo power sharingka marka la yimid, ra-iisul wasaare Cali Geedi Cabdullaahi Yuusuf lagu eedeynaya inaysan guulaysanin wadahadallada Khartuum. Haddii ay guulaysan lahaayeenna power sharing ra-iisul wasaaraha uu bixi lahaa, maadaama xagga uu ka imaanaya Shariif. Taa scenaariogaas mid la mid ah, haddii ay guulaystaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, cabsi ma ka qabtaan inaad tiimkiina ama kooxdiinaan hadda wakiilada iyagu uga ah Somaliland midnimada Soomaaliya ay meesha ka baxaan, oo maadaama scope-kii uu ballaaranayo?
Maya, aada iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa in la midoobo, oo annaku taas wax culaysa uma aragno. Midda labaad, uma aragno wakiilada ama kuraasta aanu hadda ku fadhina inay yihiin kuwa u qalmaya Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliya taariikhdooda waad og tahay, waxay ahaayeen laba dal oo midoobay.
Laba gobol.
No, laba gobol ma. Haddaad aragto siyaasi le laba gobol oo midoobay, wuxuu xaqirayaa Somaliland. Laba dal oo midoobay ahaayeen, laba ra-iisul wasaare leh, mid waliba shan wasiir ay leedahay. Sidaa Jabuuti maanta u tahay dal ayay Somaliland dal u noqon karaysay, laakiin waxay dooratay in ay visionkii xilligaa jiray ee Soomaali weyn iyadu liidu noqoto, si bilaa shuruuda ula midowdo walaalahooda koofureed. Isla markiiba 60kiiba waxa dhacay runtii qaabkii loo wajahay midnimada iyo qaybsiga awoodaha 60kiiba waa la khalday. Marka khaladkaas waa in la saxaa.
Marka hadda
Marka annagu hadda waxaanaan ku fadhino uma aragno wax u qalmaya Somaliland, laakiin waxaan u aragnaa waxaanu ku sugayno midnimada. Micnanana male, waxaanu soo dhaweynaynaa in Somaliland lala midoobo oo madaxda Somaliland la siiyo kuraastayada iyo kuwa ay istaahilaanee ka weyn oo madaxweynaha ama ra-iisul wasaare. Saasaan aaminsan.
Hadda waxaa midoobaya erbixintaada waa laba dal oo Somaliland iyo Soomaaliya la yidhaahdo, saamiya.
60kii dabcan waa la midoobay already, 1960kii baa la midoobay, laba dal midoobeen. Marka hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya jirto, anigu aan kamid ahay, laakiin duruuftii baa dadkii ka cawday qaabkii loo midoobay. Somaliland ku maqan tahay, dee waa in dib loogu noqdo halkaasoo wadahadallada halkaa laga bilaabo.
Maxay kula tahay inay ku guuleysan karaan wadahadallada hadda soconaya oo qaababkii meelihii ugu dambeeyey, duulimaadka hawada, deeqaha ay taagnaayeen, in guddiga farsamadana laga sugaya natiijada ugu badan? Guusha wadahadallada maxay ku jirtaa?
Guusha wadahadallada waxay ku jirtaa Somaliland, sidaad ka arkaysay Muuse Bixi khudbadiisii, hadday 60kii caadifad ku timi, hadda caadifad kuma soo socoto. Waa in koonfurta caadifadii 60kii oo kale la timaada hadday midnimo rabto Hargeysa la tagtaa. Saasaan u arkaa. Laakiin intii ay heshiiskii ay galaanna ka baxayaan, wax tangible-ahna aanay la imaanaynin, waxay la tahay weli arrintu way taagnaanaysa.
Waa tahay. Gabagabadan waxaan kusoo gabagabeynayaa shaqada wasaaradda warfaafinta. Toddoba agaasime ayaa shaqada maalin qura aad ka joojisay, maxay ahayd sababtu?
I think toddoba may ahayn, qaar kamida okay.
Nambarkaa toddoba isku ahaa.
Tira waxoogaa bay ahayd. Markii meel la yimaado ee aad 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood shaqayso, ee la timaado aragti, aragtidaas dadka qaarna way qaadayaan, qaarna ma la qabsan karayaan. Marka dee waa inaad beddeshaa.
Laakiin sanado ayay ka shaqaynayeen, 2 sano, 3 sano, weliba dad lagu tuhmaya inay tayo iyo waxtar u lahaayeen bulshada dhanka warfaafinta.
Anaa wasiirkii warfaafinta, kii tayo lahaa iyo kii kale baan og, adigoo banaanka jooga igama sheekeyn karta.
Waya, isbeddelkaasi kadib Wasaaraddu maxay gaartay?
Horumar weyn bay gaarto, kanaad maanta arkayso ah isbedelka ku xagga barnaamijyada iyo horumarka kalena waad ogtahay wasaaraddu awoodda ay hadda leedahay.
Laakiin Qofkaasoo
Marka anigoo aan dadkii markaa joogay aanan jaaifeynin ama dhaliilaynin, haddana aniga laftigayga wasaaradda ganacsiga lagu soo dhigay. Isbedel bay dowladdu ku dhisan tahay. Marka shaqooyin kale qaarkood shaqooyin kalea loo diray.
In wasiirka ganacsiga aad ahayd, wasiirka warfaafinta ahayd, dee marka laga soo tago xanaanka Soomaalida in wasiirkan meel lagu buuxiyo mooyaane, wasaaraddan soo uma baahnayn theory iyo fikir iyo thaqaafad? Backgroundkaaga iyo shaqada wasaaraddan ka waran, maxaa xiriiro ka dhexeeya?
Backgroundkayga iyo shaqada wasaaraddan, anigu horta markii saddexaadaan wasaaraddan wasiir ka noqdo wey. Hadda waa markii saddexaad. Aniga profession ahaan ma baran media ama journalist ma yihi, weriyana ma noqon, laakiin awoodda aanu leeyahay inaan wax gudbiyo iyo khibradda aan hadda 20-ka sano ku dhowey aan leeyahay ayaa laygu
Anigoo ixtiraamaya dee khibradaadii waayo aragnimadaada, haddana qarniga 20aad waxaa la yidhaahdaa waxaa loo laabanayaa professionkii, takhasusaadkii. Soo isbeddel kuma imaanin. Soomaalida waxa la yidhahdaa weyrinimada iyo gudbinta way u dhalato dee aftahan oo hadla, laakiin cilmiyan waxbaa isbedelay.
Anigu ma doorto in wasaaradda warfaafinta laygu soo qoro. Marka madaxda su-aashaa weydiin doontaa.
Waaya. Qofkaasoo wacay Holland barnaamij live ah, waxa uu ku weydiiyey: Ma daawataa telefishinka wasaaradda SNTV?
Mar walba oo aan fursad helo iyo mar kasta oo aan xataa mobilkayga u helo wakti, labada channel ee TV-ga si fiican baan ula socdaa. Haddaad agaasimayaasha weydiiso inta comment aan kasoo bixiyo, qof kastoo halkay wasaaradda ka shaqeeya uga badana.
Dhalinyaraha lagu soo jeediyey maalintaas waxaa ka mid ahaa telefishinka qaranka telefishinada privateka ah inay ka taya fiican yihiin, budget ahaanna waxaan ogahay wasaaradda ayaa badan, shaqaale ahaanna badan. Maxay ku dhacda sidaa?
Waa aragtidaa taas, anigu uma malaynayo. Telefishinka qaranku waa telefishinka ugu weyn ee Soomaaliya ka furan, shanta qaaradood ee adduunka laga arkaa, 24-ka saac ayuu shaqeeyaa isagoo laba channel ah. Taya ahaanna waxaan aaminsanahay inuu tayo fiican yahay, laakiin telefishinka qaranka shacabku waa hantidoodii, daawadayaasha ugu badan buu leeyahay, isha ugu badan baa lagu hayaa. Adiga kaaga kulama lehoo brobaganka iyo waxaa doontaad kasii dayn kartaa. Kan shuruuc iyo nidaam ayuu leeyahay. Nidaamkaa markii uu ka dhaqaaqana, qof kasta oo Soomaaliyeed ayaa aragti kale oo kusoo wacaya. Marka waxaad arkay, wait a minute, waxaad arkaysaa dadkaa badan ee commentiga ka bixinaya waa daawadayaashiisi, waxaanay u arkaan inay leeyihiin, laakiin kaaga waxay u arkaan in qof leeyaho brobagan ku fidinayo. Marka wax commentisa kaaga kama bixinayaan, laakiin kayga way waardiyeysanayaan, ka qaranka way waardiyeysanayaan. Saasuu kaga duwan yahay.
Telefishinka wuxuu u shaqaynayaa sidii dee markii la aas-aasay nus qarni kahor u shaqaynayay. Fikirka wuu isbedelay, wacyiga wuu isbedelay, teknolojiyada isbedeshay oo shalay canjalad wareegtaa warkii lagu gudbinayay. Soo siyaasad ahaan ama editorial policyga, siyaasad taxriirka inaad bedeshaan ma ahayn oo mararka qaar dowladda laga naqdin karaa isaga naftirkiisa? Waxaan xasuustaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhi hal mar baa la ii ogolaaday telefishinka qaranka inuu warkayga ka baxo, ay ahayd markii kiiska badda Soomaalida ay ku guuleysatay dacwadii qayb ka mid ah. Soo ma ahayn inaad fursad siisaan, platform la siiyo, lagu doodo, qaladaadka dowladda laga sheego, waxay ku saxsan tahay laga sheego? Waayo nus qarni kahor sidii loo shaqeynayo weli aad ugu dhegantay.
Okay, xagga siyaasadda iyo xagga tiknolojiyada iyo systemka uu sameysay, horta ta ugu casrisan wey. Telefishinkii ugu horreeyey warbaahin danabeed maaragtay bulshada officially sameeyeyba ayaanu nahay. Xagga tiknolojiyada telefishinada ugu casrisan warbaahinta bulshada officially waax leh oo si habaysan loo sameeyey. Laakiin sidii u baxaya, okay, sidii u baxaya TV oo kale wey, oo qorshe gaara leh oo TV oo kale u baxaya. Xagga policyga ma jirto dee annaku sida barnaamijyada TV-yada privateka wax waliba u furan yihiin, wax walba iska samayn kara, ma samayno. Dabcan TV dowladeed baanu ilaa hadda nahay. Sharci baa jira oo sharciga warbaahinta ee hadda golayaashu ansixiyeen hor yaalla madaxweynaha inuu saxeexo. Waxaa ku qoran in warbaahinta dowladda laga dhigo public broadcasting, oo markaa laga yaabo inay wax ka bedesho.
Warbaahinta dowladda budget ahaan maxaa ku baxa?
Sanadkii ilaa 3 milyan iyo 4 milyan iyo wax yar baa ku baxa.
Tayadeeda ma haysaan?
Waa haynaa, ha.
U qalanta intaa?
Of course, ha, shaqo weyn bay qarankan u haysaa, shaqo weyn bay qarankan u haysaa oo siyaasaddii dowladda iyo waxqabadkeedii iyo bulshada annaka qura ayaa u taagan inaanu.
Marka aragtida ah warbaahinta private-ka ah inay idinka tayo badan tahay, wararka idinkaga soo hormarto, taxliilka iyo doodaha idinkaga dheeraysaa?
Ma aaminsanaan.
Ma aaminsanay. Waxaa jirta marka xaaladaha kala guurka ah, isbeddelka la gaaro, warbaahinta qaranka naftirkeeda in madaxda siyaasad ahaan hadday iska hor yimaadaan ama dooda baarlamanka dhinac ay u janjeersato, wayna dhacdaa inta badan. Maxaa sababa?
Aniga waxay ila tahay horta marka horeysa waa gole doodeed wey. Hadda waad ogtoo xisbiyaa iyadoo inkastaana weli xisbi rasmi aan noqon samaysan. Markaa Soomaaliya dowladnimadeedu way socotaa, mar dhow xisbiyaa la noqon doonaa, xisbiga aqlabiyadda, xisbiya isbiirsada, waxbay noqon doontaa. Laakiin wixii hadda ka horreeyey waad ogtahay oo dee qaab 4.5 oo beelaysan bay ahayd. Marka dalku hadda reformation ayuu ku jiraa qaab.
Su-aashu waxay tahay, warbaahinta qaranka ma u siman tahay xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradaha, xarunta baarlamaanka?
Ha, kuwaas waa dowladda hay'adaheedii wey.
Laakiin mararka qaar waxaa laydinku eedeeyaa in mas-uul ka mid ah waaxaas aan sheegnay ay dhankeeda u janjeerta ama u buuran tahay.
Kolleyba anigu xilligan joogo ma dhicin, haddana ma dhacayso. Qof madaxa oo ra-iisul wasaaraha ama madaxweyneha weligii halkan warkiisa shaki lama gelin, intaan anigu ogahay, intaan.
Hadday isqabtaan madaxda, wasaaradda warfaafinta see bay u wajahaysaa?
Inta uu xilka hayo labaduba waa madaxdii qaranka.
Say u wajahaysaa aragtida labada madaxweyne?
Horta marka horeyse isqabasho dowladdan hadda jirta iyo kuwa dambe imaanaya intaba waxaan rajaynaynaa in madax isku xilka markaa wada haysaa aana isqaban doonin, sababtoo ah isku xisbi bay noqon doonaan. Marka xisbigu boolis buu leeyahy, weligood isma qaban doonaan. Marka waxaas wax laga soo gudbay oo aan hadda mar dambe in laga fekero aan u baahnayn wey. Waa laga fekeri karaa xisbiyada kale iyo xisbiga markaa talada haya iyo waa laga fekeri karaa, laakiin madax isqabata ma ka fekerayno hadda.
Dambeyntii, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka hortagtay 27-kii Juun waxay jeedisay dee oraahdii la xiriirtay arrimaha doorashooyinka. Waxaa ka muuqanaya 13 bilood oo loo baahan yahay in doorasho qof iyo cod ah in lagu gaari karo dalka. Dhanka mucaaradka ama axsaabta dalka arrintaas aad bay u dhaliileen. Ma muuqataa in dowladdii ay waqti koror samaysanayso?
Maya, uma muuqato. Dowladdu way sheegtay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan dowladdu waxay sheegtay in aanay dooneynin wax waqti kororsi ah, xilligii dowladda loogu talagalay doorashooyinka lagu qabto. Laakiin waddanku dee shuruuc buu leeyahay, sharci doorashuu leeyahay, guddi doorasho madax bannaan buu leeyahay. Marka guddiga doorashada annaka iyo asxaabta mucaaradka waa u simannahay. Tala soo jeedintay soo jeediyey waa fadhiyey, baarlamaankan fadhiyey, wixii ay xal u arkeen weeye. Dee in laga wada hadlana way tahay, oo iyaga laftigoodu dabcan hadday baarlamaan ka jeediyeen, waxay sidoo kale la kulmayaan madaxda mucaaradka ama xisbiyada iyo dadka doonaya musharaxiinta, way ka dhaadhicinayaan wixii suuragal. Laakiin sanadkan annagu waxaan doonaynaa mar dambe lagu noqonin doorasho dadban ee dadka Soomaaliyeed, sida sharcigii doorashada madaxweynuhu saxeexay uu yahay, dadka Soomaaliyeed codkooda bixiyaan oo madaxdooda soo doortaan. Marka taas baa loo socdaa, taasna xilliga ay suurtagal tahay oo weliba optionskii ugu khafiifsanaa guddigu keenay. Dee waxaan filayaa in guddigu mas-uuliyaddiisa qaadan.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Macaali Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, aad baad ugu mahadsan tahay inaad marti ku ahayd barnaamijka Awoodda Shanaad ee Dalsan TV. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni Awoodda Shanaad oo toddobaadkan idinkaga imaanayay xafiiska wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo aynu ku wareysanay barnaamijkan. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Toddobaadka kan xiga intaynu dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa sida iyo.